Munaasabadda 18-ka May ee sanadka 2026 ayaa noqotay mid si weyn uga duwan sanadihii hore, kadib markii indhaha siyaasadda gobolka iyo warbaahinta caalamku ay si gaar ah ee ugu soo jeesatay Somaliland, iyadoo hadalhayn xoogan ay dhalisay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo xiriirada cusub ee diblomaasiyadeed ee Somaliland yeelanayso. Xuska sanadkan oo ku beegan sanadkii ama sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee sanadkii 1991-kii ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah xusaskii ugu hadalhaynta badnaa ee Somaliland soo mara, maadaama uu ku soo beegmay xilli ay jiraan warar iyo saadaalo badan oo la xidhiidha aqoonsiyo cusub oo ay heli karto Somaliland. Wararka lagu baahiyey warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa maalmihii ka horreeyey 18-ka May ee si weyn u sheegayey in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay hesho aqoonsiyo cusub, gaar ahaan kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland bishii Disembar 2025. Mid ka mid ah wararka sida weyn wakhtigan loo hadalhayo ayaa ah war cusub oo ay baahisay telefishinka i 24 News ee dalka Israa'iil laga leeyahay, kaasi oo ka soo xigtay Dhiraar Balhuul Al Falasi oo hore uga tirsanaa baarlamaanka dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana madax ka ah shirkad ee talabixin dhanka istaraatiijiga. Dharaar Balhuul Al Falasi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu uu mustaqbalka dhow aqoonsan doono Somaliland, isagoo xusay in xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dhinac iyo horumarka ay Somaliland ay gaadhay ay yihiin arrimo mudan in lagu abaalmariyo. Waxa uu yidhi:
I'm hearing rumors that the UAE is going to recognize Somaliland's independence in the coming days. What can you share on this?
I think this will happen sooner or later. We have a good relationship with Somaliland. We have everything is there. So if it is like this, it is going on the right track. We will recognize Somaliland. I think this is my opinion.
Waxaan maqlayaa wararka sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu aqoonsan doono ee madax banaanida Somaliland maalmaha soo socda. Waxaan u malaynayaa in tani ay dhici doonto mardhow ama mustaqbalka dhow. Warbaahinta i 24 News ayaa sidoo kale sheegtay in Imaaraadka Carabtu uu noqon karo dalka labaad ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland kadib Israel. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro ayaa xalay khudbad uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saabsanay xuska 18-ka May ku xaqiijiyey inuu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel uu hambalyo rasmiya ee u diray shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka May, islamarkaana uu aqbalay waraaqaha ee danjiraha cusub ee Somaliland u qaabilsan Israel. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in dalal badan iyo ururo caalami ah ay Somaliland u soo direen hambalyooyin, fariimo ee taageeraha, isagoo xusay in 25 dal ay ka soo qayb galeen munaasabadda sanadkan. Inkastoo weli si rasmiya loogu dhawaaqin aqoonsi cusub, haddana hadallada ka soo baxaya madaxda Somaliland iyo shakhsiyaadka saameynta leh ee gobolka ayaa muujinaya in Somaliland ay gashay marxalad cusub oo dhinaca diblomaasiyadda. Haddii aynu eegno dhinaca xuska 18-ka May ee shalay dhacay, warbaahinta waaweyn ee dunida ayaa si gaar ah diiradda u saaray xuska 18-ka May ee Somaliland iyo arrimaha aqoonsiga. Warbaahinta Al-Jazeera ayaa qortay warbixin ciwaankeedu ahaa "Somaliland oo xustay markii ugu horreysay maalinta madax bannaanida kadib aqoonsigii Israa'iil". Warbixintaasi waxa ay sheegtay in Somaliland ay sanadkan ee u dabaaldegaysay xuskeedii ugu horreeyey kadib aqoonsigii Israa'iil, iyadoo kumanaan qof ay isku soo baxeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Al-Jazeera waxay sidoo kale xustay in madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo, islamarkaana ay su-aashu aysan ahayn in Somaliland mudan tahay aqoonsi, balse ay tahay goorta la aqoonsanayo ee dalal kale ay qaadi doonaan tallaabadii ay Israel qaaday oo kale. Warbixintu waxay si gaar ah uga hadashay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, iyadoo tilmaantay in goobta ay Ku taalo Somaliland ee Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinka ganacsiga caalamiga ah ee sii kordhayaan, gaar ahaan marinka Baabal Mandab iyo Badda Cas, ayna sii kordhayaan xiisaha caalamiga ah ee Somaliland. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sawiray iyo warbixino ee ka baahisay dabaaldegyada Somaliland, iyadoo sheegtay in xuska sanadkan uu ku soo beegmay xilli ay sii xoogeysanayaan ololaha Somaliland ay ugu jirto aqoonsi caalamiya kadib tallaabadii Israel. Waxay sidoo kale si weyn arrintan Somaliland uga hadlay wargeyska caanka ee dalka Etoobiya laga leeyahay ee The Reporter, kaasi oo daabacay warbixin dheer oo ciwaankeedu ahaa "Isbedelada Geeska Afrika, ku-xigeenka danjiraha Israel oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo ammaanka Badda Cas". Warbixintaasi waxay si qoto dheer uga hadashay isbeddelka siyaasadeed iyo amni ee ka socda gobolkan Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray aqoonsiga Israel siisay Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ee u leedahay marinka biyoodka caalamiga. Wargeysku wuxuu sheegay in 26-kii Disembar 2025 Israel ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, islamarkaana labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiisyo lagu dhisayo xidhiirka diblomaasiyadeed oo buuxa. The Reporter ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay ka dhigtay Israel dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay si sharci ah u aqoonsada Somaliland tan iyo markii ay madax banaanideeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in aqoonsiga Somaliland uu ku soo beegmay xilli gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas ay ka jiraan xiisado waaweyn oo amni iyo dagaalo ee saameeyey isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Wargeysku wuxuu sheegay in xaaladda ee ka jirta maribiyoodka Hormuz iyo Baabal Mandab ay sare u qaadeen muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland, maadaamay ku taalo goob muhiima oo isu socodka ee maraakiibta ganacsiga caalamiga ah. Warbixinta ayaa lagu sheegay in falalka ay wadaan kooxda Xuutiyiinta iyo xeerarka cusub ee Iiraan kusoo rogtay marinbiyoodka Hormuz ay keeneen in maraakiibta ama maraakiib badan lagu leexiyo marinada caadiga ahaa, taasoo sare u qaaday qiimaha caymiska maraakiibta isticmaasha Badda Cas. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in warbixinta The Reporter ay muujinayso in Somaliland hadda ay si weyn uga dhex muuqato doodaha caalamiga ee la xidhiidha amniga Badda Cas, ganacsiga caalamiga iyo tartanka istaraatiijiga ee ka socda ee Geeska Afrika. Warbaahino kale oo caalami ah ayaa iyaguna falanqeeyey sida Somaliland u noqotay mowduuc weyn oo laga hadalhayo gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay 18-ka May inay jiri karto shaacir rasmiya oo la xidhiidha aqoonsi cusub, haddana ilaa hadda ma jirto dal si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsiga amba aqoonsi cusub ee Somaliland ah. Arrintaasi waxay dhalisay dood iyo su-aalo badan oo bulshada dhexdeeda ah, gaar ahaan kadib hadallada ay jeediyeen mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka caanka ah oo si weyn u xoojinaya rajada shacabka. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in arrimaha aqoonsiga Somaliland ay yihiin kuwo aada u xasaasiya oo mararka qaar qaata wakhti dheer, maadaama ay si toosa ula xidhiidhaan danaha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee gobolkan iyo kuwa caalamka. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata in Somaliland ay sanadkan gaadhay heer cusub oo dhinaca muuqaalka caalamiga ah, iyadoo warbaahinta waaweyn iyo siyaasiyiinta gobolka iyo dalal kala duwan ay si ka duwan sidii hore uga hadlayaan qadiyadda Somaliland iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii waraaraha iyo xogaha soo kordha hadba waxaad kala socon doontaan warbaahinta Xogta Qarsoon baraheeda kala duwan oo ugu weyn tahay barta YouTube iyo sidoo kale bartaha Facebook, TikTok laftarkeyga waan joognaa.